Amara birajmihi, markaasuu amray nabigu sala allahu alay wasalam ninkii in la rajmiyo.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Markaasuu amray nabigu sala allahu alay wasalam ninkii in la rajmiyo.
Haye Daahir Calasow, waa kana nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu rajmiyey Maaciz ibni Malik. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وولالكينا عمر oo idin la dhammaantiina soo dhowaada. Xalaqada la soo dhaafaya waxaa ka hadalnay nimankan ayakoo Abu Hurayra maagay. Waxaa ka jawaabnay shubahaadkii ku aadanaa Abi Hurayra, waxaan caddaynay jaahilnimadoodii ayaa caddaynay. Marka xalaqadan insha Allah tacaala waxaa rabaa inaan soo bandhigo nimankan ayakoo inkiray xaddun min xuduud illah, xadkaasi yahay waa xadd rajm. Bal ila dhageysta, kadibna insha Allah tacaala waa u jawaabeena.
Mataqaanaa usoo laabanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa ri ayaa waxay cuntay
aayad qur'aan.
Aayad qur'aan.
Ri ayaa waxay cuntay aayad qur'aan. Arrintaas waa usoo laabanaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aslan hadalkaasi waa hadalkii ummana Caaisha ridwaanullahi calayha weeyaan. Ziyaadadaasna ziyaado oo ka ansaxday ma aha, laakiin bal ku socda.
Arrintaas waxba kama jiraan. Waxayse wax uga jiraan ridan aayadda qur-aanka waxay ku soo aroortay waa arrinta ku saabsan sinada, oo waxa lagu leeyahay asaaniyatu wasaaniyatu fajliduu kullu waaxidin minhumaa mi'atan jaldatin. Yacni aayaddaas qur-aanka ay soo degtay waxay caddaynaysa oo saaniyada ku saabsan qof walba oo dadka ka mida oo sinaysa, nin iyo naagba, ha la jeedalayo oo jeedal ha lala dhaco. Laakiin marnaba qur-aanka kuma soo degin dhagaxa lala dhaco. Dhagax lala dhacana waa qofka intaas inta laga xiray dhulka hoose loo geliyey.
Loo geliyey.
Dhagax lala dhacay.
Waa dhaqanka Carabta.
Waa dhaqanka Carabta oo ka yimid.
Dhaqanka Carabta ku leeyihiin, ma aqaani xaggee ka keeneen hadalkaasi.
Gabdhaha markay sinaystaan ayaa si gabdhaha kale ay dad kale wax ugu qaataan ayaa sidaas loo dili jiray.
Marka xagee ka keenaya xukunkan in qof inta god la geliyo dhagax lagu dilo?
sidii aa nolol kugu soo
Xagee kaga taallaa qur-aanka?
Kuma taalle ee axaadiis dambe ayaa sidaas lagu wariyey.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Xalqada la soo dhaafayay waxaa ka hadlay arrintan, waa ka hadlay nimankan markay ku tilmaamayaan xadiidka inuu sheeko yahay, ujeeddada ay ka leeyihiin waxay rabaan sunnada qiimaha ay leedahay waxay rabaan inay hoos u dhigaan. Marka haddana waa maqasheen, wuxuu ku leeyahay.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad.
Qof dhan waxaa lagu dilaya sheeko. Marka dadkan ayaa ku imaanaya waxay ku leeyihiin waa rumaysanahay sunat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa rumaysanahay ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam waa rumaysanahay ku leeyahay.
Waayahay, waa lagu eedeeyey. Waxaa leeyahay ninkan axaadiista nabiga ayuu dafaraa oo waa shiico. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiritaankiisii iyo axaadiistiisii ma rumaysanta?
Waa rumaysanahay, waxaas oo dhan waa rumaysanahay.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiritaankiisii iyo axaadiistiisii ma rumaysanta?
Daahir iyo Tooyo wax farqi u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto marka la joogo axaadiid annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadoodii way inkirsan yihiin sunnada inay tahay waxyi, sida qur'aanka waxay u yahay. Sunnat annabiyi sala allahu calayhi wasalam waa waxyi weeyaan. Marka Daahir markuu Tooyo weydinayo oo leeyahay ma rumaysan tahay axaadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa labadoodii waa labo isku mid weeyaan, labadoodii way is og yihiin. Marka labadoodiina waxay ku leeyihiin waa suufiya nahay. Bal hadda bal kaaliya ila dhegeysta, hal waaqica soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanaynaa fi saxiixi Albukhaari, waana waxaa u daynayaa Sheekh Abukar Maalin. Bal hadda ila dhegeysta waaqicadaani oo ka sugan nabigeeni suuban calayhi asalaatu wassalaam.
Qaala Jariir ibnu Xaazim wuxuu yihi: samictu Yacla bna Xakiim Albasri can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qaal: lamaa ataa, markuu yimid Maaciz ibnu Maalik annabiya, nabiga markuu u yimid sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam lahu, ninkaas Maaciska wuxuu ku yidhi: Lacallaka qabalta ow khamasta ow nadarta, inaad dhunkootay soo suurtagal ma aha, ow khamasta ama aad tuutuujisay oo taabatay, ow nadarta ama aad fiirisay soo suurtagal ma aha, oo zinadii weyneed baadan ku dhicinba. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa yaa rasuulallah. Isagaa soo taagan uu yidhi rasuulka ilahi, maya, waxaasoo dhan ma jiraan, yacni zinadii weyneedaan galay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: aniktahaa, macnaa jaamactahaa, oo ma jimaacduu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Laa yaknii, mana nabigu sarbeebin, uma sarbeebin. Wuxu yidhi: aniktahaa, ma jimaacaad gashay uu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Ibnu Cabbaas weeye, fa cinda daalika, markaas agteeda, yacni markuuba ninkii soo taagan yahu tasriixsanayo rasuulka ilaahi jimaacii rasmigaan galay, amara birajmihi, markaasuu amray nabigu sala allahu alay wasalam ninkii in la rajmiyo.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Yacni markuuba ninkii soo taagan yahu tasriixsanayo rasuulka ilaahi jimaacii rasmigaan galay, amara birajmihi, markaasuu amray nabigu sala allahu alay wasalam ninkii in la rajmiyo.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Markaasuu amray nabigu sala allahu alay wasalam ninkii in la rajmiyo.
Haye Daahir Calasow, waa kana nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu rajmiyey Maaciz ibni Malik. Marka laba baa kuu banaan aday inaa dhahdid nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam nin dhan wuxuu ku dilay sheekuu ku dilay, taas waa mid weeyaan. Midda labaad, inaad qaadatid daliilka lagu keenay, leanna adig waxaa dhahday hal daliil ayaa ku qancaysaa keli.
Anigu haddii hal daliil la ii sheego, hal daliil haddii la ii sheego waa qanacsana. Hal daliil waay, daliil keliya haddii la ii sheego laado xadiiskaasaa ku soo aroora, waa saas saas, ama arrintaas waa saas, daliilkaas haddii la sheega waa qanacsana, bas bas.
Marka haddaa xaqdoon tahay, waa kana daliil baa kuu keenay, bal waa kaa sugaya, adaa war kaa sugaaye ya inaad dhahdid war xaddu rajmi waa rumaysanahay, waana waa tooba keenay, waa ka baxay, ma inkirsani, adaa kaa war sugaaye Daahir Cali Sow.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Hadalkan waa hadalkii Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo ka digi weeyaan, bal ila dhegeyso.
Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu yidhi: laqad xaqiiqa khashiitu, waxaan baqay, an yaduula binaasi, dadka inuu ku dheeraado, zamaanun zaman, xataa yaquula qaa'ilun, ilaa mid dhahaya uu ka yidhaaho: laa najidu rajma, annagu rajmi qofka in yacni muxsanka ah dhagax nafta looga qaado kama helayno, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kama helayno, inay dadku yidhaahaan zamanku hadduu dheeraado ayaan ka baqaa, oo fayadilu, dadku markaa ay lumaan, bitarki fariidatin, bisababi tarki fariida, shay fariidaahoo la farad yeelay ka tegiddiisa sababtiisa dadku ay ku lumaan, fariidadaasoo anzalaha Allahu, ilaahay uu soo dejiyey, macnaa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa uu ku soo dejiyey sala allahu aleyh wasalam, leanna axaadiista nabigu uu ku dhawaaqayo sala allahu aleyh wasalam waa qismun min alwaxyi, waa qismun min alqur'aan, wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa ka ilah yidhi jala jalaaluhu. Alaa hoy, wa ina rajma, rajmigu, xaqun, waa mid xaq ku ah, calaa man ruux xaq ku ah, ruuxaasoo zanaa sinaystay, waqad xaalna sinaystay, axsana oo muxsanna soo yahayu. Idaa wakhtigiiya rajmigaasina xaq ku yahay, qaamat ilbayinatu, markhaati hadday istaagto oo caddayn loo helo, ow amase kaana alxamlu, ay habata alxamlu, ama uuraa sugnaaday, biduuni zawjin, islaanta iyadoo xaamilaha la arkay, wax ninoo hadda loo yaqaana oo zawaaj iyo guurna ma jiro, aw ilictiraafu, ama waxaa sugnaaday qirid. Saddexdaasuu hadda sheegay Sayidinaa Cumar inuu zinuhu ku sugnaanayo: albayina, alxamlu biduuni zawjin iyo alictiraaf. Alaa waqad rajama rasuulullahi, inuu Sayid Cumar yidhi: alaa hooy, waqad rajama rasuulullah, rasuulka Ilaahi waa rajmiyey sala allahu aleyh wasalam, wa rajamna, annaguna waa rajminay, bacdahu, bacda rasuuliillah, rasuulka Ilaahay ka bacdina waa rajminay sala allahu aleyh wasalam. Marka hadalkan Sayidinaa Cumar uu leeyahay laqad khashiitu an yaduula binnaasi zamaan, waxaan ka baqaa dadka in xilligu ku dheeraado, xataa yaquula qaa'ilun, ilaa qof uu ka yidhaaho laa najidu rajma fii kitaab illah, rajmiga kitaabka Ilaahay kama helayno, oo fayadiluu, dadku ay lumaan, taasaan ka baqaa buu yidhi Sayidinaa Cumar. Yacni tanaba'a Cumar, Sayidinaa Cumar wuxuu sii saadaaliyey annahu sayadharu qowmun yunkiruuna rajma, inay soo bixi doonaan dad rajmiga inkirsan ayuu tanabu'aad ku sameeyey oo uu sii saadaaliyey Sayidina Cumar.
Marka hadda waxaad leedahay mataqaanaa xadiis sheeko.
Xadiis waa sheeko.
Aan dhab ahaanshaheeda la hubin.
La hubin, haa.
Oo aan ku soo aroorin man axya sunnati faqad axbani waman axbani kaana fi aljanna aan ku soo aroorin ayaa dadka lagu xadbinayaa.
Aa lagu xajminaa.
Waa waxaan soconayn in qof dhan oo ahaa in dhagax lagu dilo, waxaan soconayn wixiina aayad qur'aana kuma cadda.
Oo uu sii saadaaliyey Sayidina Cumar. Wayaddacuuna annahu lam yudkar fii kitaab illah, waxayna ku andacoonayaanay sheeganayaan kitaabka Ilaahay kuma qora rajmigu. Fawasafahum Cumaru biannahum qowmun daalluuna can sabiili illah.
Marka qof dhan baa waxaa lagu dilayaa xadiis sheeka.
Xadiis lagu dilaa oo aayad qur'aan aan ahayn.
Sayidinaa Cumarna wuxuu ku tilmaamay dad jidka Ilaahay ka lumay oo ka marin habaabay inay yihiin. Waqad dahara haaulaa aladiina tanabba'a Cumaru qabla 1400 sana. Dadkan uu sii saadaaliyey Sayidinaa Cumar 1400 oo sano hadday Soomaaliya ka soo ifbaxeen, Soomaaliya ka soo ifbaxeen. Waqad dahara haaulaa aladiina tanabba'a Cumaru qabla 1400 sana, 1400 oo sano dadku sii saadaaliyey Soomaaliya ka soo baxeen.
Ahaa in dhagax lagu dilo, waxaan soconayn wixiina aayad qur'aana kuma cadda.
Dadkaas weliba soo baxay waxaa weeye waa qowmun bijildatina wayatakalamuuna bialsinatina, waa dad maqaarka annagu aan leenahay oo kale low. Wayatakalamuuna bialsinatina, waxayna ku hadlayaan weliba luqada Soomaaliga, luqada Soomaaliga ayay ku hadlayaan. Waa ducaat calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum qadafuuhu ilayha, xadiiskaasay soo gelayaan. Waa ducaad calaa abwaabi jahannam, waa dadkii albaabada jahannama kuwa taagan wey, oo qofkii ajiiba oo hadalkooda iyo fikraddooda ku raaca jahannamay ku tuuraya.
Ayaa dadka lagu xadbinayaa.
Alwaxjiminaa waa waxaan soconayn in qof dhan oo ahaa in dhagax lagu dilo, waxaan soconayn wixiina aayad qur'aana kuma cadda oo wax iska macruufa la wada ogyahay. Waxay kaloo axaadiistu sidoo kale ku beenoobeen oo midda ku saabsan.
Marka iyagoon qarsanaynin oo geed aan ugu soo gambanaynin ayay waxay inkireen rajmigoo dhanba. Xataa way ku jeesjeesayaan, waa ku jeesjeesayaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa 1400 oo sano ka hor inuu Sayid Cumar sii saadaaliyey, 1400 oo sano ka hor inuu Sayidunaa Cumar ka sii degey, kutubtii iyo sunantii iyo masaaniddii iyo majaamicdiina ay noogu qoran tahay. Intaasaa ku filan dadka muslimiinta ah.
Marka hadda waxaad leedahay mataqaanaa xadiis sheeko.
Xadiis waa sheeko La hubin, haa.
aan dhab ahaanshaheeda la hubin. Oo aan ku soo aroorin man axya sunnati faqad axbani waman axbani kaana fi aljanna aan ku soo aroorin ayaa dadka lagu xadbinayaa.
Alwaxjiminaa.
Daahir Calas wuxuu ku leeyahay axaadiis waa sheeko oo dhab ahaashaheedii la hubin, waayahay, oo ku soo aroorin man axyaa sunnatii faqad axabanii waman axabanii kana macii fi ljanna. Waayahay, Daahir Calasow, xaggee wax u kala wadaa? Xadiis waxaa ku tilmaantay sheeka ku tilmaantay, haddana oo ku soo aroorin man axyaa sunnatii. Man axyaa sunnatii ma kitaab miya oo Daahir iska leh? Kitaabkaasina oo liaxaadiith adaciifa walmawduuca miya? Muxuu ka wadaa? Xadiis waa sheeko weeyaan, haye, oo ku soo aroorin man axyaa sunnatii. Runtii aniga waa fahmi waayey. Daawada, haddaa fahantay hadalkii Daahir Calasow, bal igu soo qor commentiga hoos igu reeb. Ninkan waxa weeyaan alaf iyo ba'na maratay ma garanayo. Man axyaa sunnati aslan xadiiskaasi xadiis sugan ma aha, waa xadiis daciif weeyaan. Wuxuu ku soo arooray fi Atirmidi wa Atabaraani, Atabaraani buu kusoo arooray wa gayruhum, waana maaragtay asaaniidda dhanna waxaad arkaysaa fiihi kalaam. Yani xadiiskaasi waa xadiis daciif weeyaan. Ibn Xajar ayaa tadciifiyey xadiidkaasi fi lisaan almiisaan wagayruhu min alculamaa. Xadiiskaas man axyaa sunnatii waa daciif weeyaan. Okay, Daahir Calasow kii daciifkii ahaa agtiisi xadiiskaasi wuu ka sugan yahay, agtiisi waa saxiix weeyaan. Kii saxiixa ahaa oo mutawaatirka ahaa agtiisi waa sheeko weeyaan, waa daciif weeyaan, kama shaqeynayo agtiisi. Xadd rajmi waa mutawaatir weeyaan, ficl الnabiyi sala allahu alayhi wasalam iyo qowl الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka ninkan yani aqoonna uma laha diinta, in waxyaalahana aqoon uma laha, markaasuu faraha la galay.
Waxaa kuugu cad markaas waxay ku leeyihiin waxar sida loo sheego waxar wacal ah, xataa rin ma ah, waxar wacal maba noqotaba, waa su'aal kale ayada laftigeeda moogtahay. Waxar ayaa aan qur-aanka oo intaan la qorin moogtahay oo aan la isugu jamcin ayaa qaybtii uu ku qornaa ayaa waxara cuntay qur-aankaas.
Marka waxba kama jiraan. Aayad Qur'aan ah ayaa waxay leedahay Qur-aanka annagaa soo dejinay oo xafidayna. Aayad Qur'aan ah ayaa meesha ku jirta oo ah Qur-aanka Ilaah xafida mugta.
Qur-aanka Ilaah xafiday.
Macnaheedu Waxba lagama bedeli karo.
Wax lagama bedeli karo. Si kasta haddii la yeelo.
Waxba lagama bedeli karo.
Qur-aanka waxba lagama bedeli karo.
Taas marka waxay ku caddaynaysaa inaan waxba ka maqnayn.
Marka salafiya, salafka waay.
Nimankan salafiyada ah, wahaabiyada ah, waxyaabaha ay ku tageen axaadiis fara badan.
Horta midda koowaad, riwaayadaasi waxay ku soo aroortay fi Sunan Ibni Maajah wagayrihi, wa ziyaadadaasina waa min riwaayat Maxamed bin Isxaaq saaxib almaghaazi. Xataa hadday ansaxdo ziyaadadaasi, wax oo dhib kuma jiro, waayo la-anna saxiifadaas waxaa ku qornaa Qur'aan baa ku qornaa. Saxiifadaasi ama waraaqadaasi ri ayaa cuntay, arrintaasna dhib ma laha. Sabab la-anna waraaqadda wax kastaa gaari karo. Tusaale, waraaqadaani oo kale Qur'aana ku qoran, aayad baa ku qoran waraaqadaani. Haddaa jeebkay ku ilaabo oo dharkaasi la dhaqo, ma waxaa leenahay Ilaahay kitaabkiisa ma xifdin? Waxaasha. Ama haddaan dhahno maktabad dhan ayaa gubatay, bullay dhahday, maktabadaasina waxaa ku jiray Qur'aan baa ku jiray, ma waxaa leenahay Ilaahay kitaabkiisa ma xifdin miya? Waxaasha. Marmar waxaa is dhahaa dadkaani caqli ma lahaba. Marka Qur'aanka waa maxfuudun fi suduur, xataa hadday waraaqadda hadday lunto ama daad qaado ama hadday gubato, still waa Qur'aanka, waa sidiisii buu ahaanayaa, sidii oo Ilaahay usoo dejiyey ayuu ahaanayaa. Marka fahanka saxsan, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun, lagama wado waraaqad oo Qur'aan ku qoran lagama wado, leanna sababta waxaa yeelay waraaqadda wax kasta ayaa gaari karo. Marka waraaqadda way dhumi kartaa, way guban kartaa, wax kastaa gaaraya. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay, Daahir Calasow, ma rumaysan tahay axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Qur'aanka siduu waxyi u yahay, sunnada waxyi agtaaday ma ka tahay? Waxaa rajaynayaa inaad ii soo jawaabtid. Waxaa ka codsanayaa walaalaha dhammaan, fadlan clipkan hadduu kusoo gaaro, fadlan gaarsiiya Daahir Calasow.